Gaara loo tixgeliyo, la iska xil saaro, la caawiyo, oo ay ka mid tahay magaaladan runtii taariikhda weyn leh ee Baxdo, oo ah magaalo diimeed, magaalo lagu yaqaano wanaag iyo in diinta laga barto iyo in dacwada laga fidiyo lagu yaqaano, oo ay colaadda iyo dhibaatada la soo doonteen ama ay la soo aadaan dadkaas habowsan ee shareecada islaamka ku been abuuranaya ee dadka muslimiinta ah dhibaatada ku haya, weliba gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Taasna waxaan dadka si gaara ula dardaarmaynaa inay gacan ka geystaan, si gaara loo tixgeliyo xaaladooda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin la tixgeliyo. Intaas kadib, Ilaahay baan mahadda maanteed u celinaynaa na soo gaarsiiyey ciiddan weyn. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabad, caafimaad iyo barwaaqo. Soomaaliya oo dhan wixii ay waa isla ognahay ay dadka hadda dhibaatada ay ku hayaan waa inay ka bixiyaan, ay diinta turjumo qaldan ka bixiyaan, dadka iskaga soo ekaysiiyaan inay diin wadaan. Taasna runtii dacwada hadda dagaalka aad in loo fahmo u baahan wuxuu yahay in laga hortago oo dagaalka fikirka ay u isticmaalayaan qaldan intaas lagala dagaalamo. Tan kalena way socotaa, wayna socon doontaa. Waktigii ay hawshaa fulinayeen ama ay dhibaatadaas ay wadayeenna waa gabaabsa Ilaah idankii, waa dhadhow yahay. Dadka Soomaaliyeed tashigoodii iyo isdiyaarintoodii iyo hawshoodii waa u socotaa, iyadoo si guud dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxgalkeedu tashigiisii iyo hawshoodii waa u dhadhowdahay. Shaqo kala socota ama shaqo gooni gooniyana lama qaban doonee, shaqo midaysan oo shacab, dowlad iyo dhammaan loo dhan yahay baa la qaban doonaa haddii laa yidhahdo. Waxaan meel walba oon joogno isku baraarujinaynaa dagaalkan iyo dhibaatada ay socotaa waxyaabaha daba dheerayn kara ama mar walba looga faaidaysanaya iyadana waxaa ka mid ah in isku hallayn ay jirto, in la isleeyahay maanta meel hebla iyo meel heble iyo ciidamada iyo xagga iyo ha loogu sino. Taasna ma ahan sax. Waa in loo soo wada istaago, gacmaha la isqabsado. Dad walaalihiin ah, hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Soomaali oo dhanba, dad walaalihiina baa cadowgaas aad aragteen naxariis darrada uu samaynayo ayaa dhowr iyo toban sano ay kor fadhiyaan. Meeshay joogaan dadka ay ku dhibayaan, ka soo duulayaan, in loo aado, loogu tago, dadka joogana jaanisay dadka ugala mid noqdaan la siiyo oo ay dhinacooda uga galaan. Inta aysan haysanna ay tahay inta meeshooda inay u aaddo ay saaran tahay. Marka hadda fadhi dambe iyo war dambe iyo hawl dambe oo lagu sugo inay dadka iyagu soo dhibaateeyaan laga sugo ma dhaci karto. Meeshay joogaan iyo meesha ay dhibaatada ka soo hurinayaan ayaa Ilaahay idinkii ayaa lagu tegayaa. Taasaana u baahan inaan hadda kabacdi isku kaashanno sanadkan sanadkiisa, gaar ahaan reer Galmudug, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo barwaaqo in nagu gaarsiiyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Gaara loo tixgeliyo, la iska xil saaro, la caawiyo, oo ay ka mid tahay magaaladan runtii taariikhda weyn leh ee Baxdo, oo ah magaalo diimeed, magaalo lagu yaqaano wanaag iyo in diinta laga barto iyo in dacwada laga fidiyo lagu yaqaano, oo ay colaadda iyo dhibaatada la soo doonteen ama ay la soo aadaan dadkaas habowsan ee shareecada islaamka ku been abuuranaya ee dadka muslimiinta ah dhibaatada ku haya, weliba gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Taasna waxaan dadka si gaara ula dardaarmaynaa inay gacan ka geystaan, si gaara loo tixgeliyo xaaladooda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin la tixgeliyo. Intaas kadib, Ilaahay baan mahadda maanta u celinaynaa na soo gaarsiiyey ciiddan weyn. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabad, caafimaad iyo barwaaqo. Soomaaliya oo dhan wixii ay waa isla ognahay ay dadka hadda dhibaatada ay ku hayaan waa inay ka bixiyaan, ay diinta turjumo qaldan ka bixiyaan, dadka iskaga soo ekaysiiyaan inay diin wadaan. Taasna runtii dacwada hadda dagaalka aad in loo fahmo u baahan wuxuu yahay in laga hortago oo dagaalka fikirka ay u isticmaalayaan qaldan in taas lagala dagaalamo. Tan kalena way socotaa, wayna socon doontaa. Wakhtigii ay hawshaa fulinayeen ama ay dhibaatadaas ay wadayeenna waa gabaabsi Ilaah idankii, waa dhadhow yahay. Dadka Soomaaliyeed tashigoodii iyo isdiyaarintoodii iyo hawshoodii waa u socotaa, iyadoo si guud dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxgalkeedu tashigiisii iyo hawshoodii waa u dhadhowdahay. Shaqo kala socota ama shaqo gooni gooniyana lama qaban doonee, shaqo midaysan oo shacab, dowlad iyo dhammaan loo dhan yahay baa la qaban doonaa haddii laa yidhahdo. Waxaan meel walba oon joogno isku baraarujinaynaa dagaalkan iyo dhibaatada ay socotaa waxyaabaha daba dheerayn kara ama mar walba looga faa'idaysanaya, iyadana waxaa ka mid ah in isku hallayn ay jirto, in la isleeyahay maanta meel hebla iyo meel heble iyo ciidamada iyo xagga iyo ha loogu sino. Taasna ma ahan sax. Waa in loo soo wada istaago, gacmaha la isqabsado. Dad walaalihiin ah, hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Soomaali oo dhanba, dad walaalihiina baa cadowgaas aad aragteen naxariis darrada uu samaynayo ayaa dhowr iyo toban sano ay kor fadhiyaan. Meeshay joogaan dadka ay ku dhibayaan, ka soo duulayaan, in loo aado, loogu tago, dadka joogana jaanisay dadka ugala mid noqdaan la siiyo oo ay dhinacooda uga galaan. Inta aysan haysanna ay tahay inta meeshooda inay u aaddo ay saaran tahay. Marka hadda fadhi dambe iyo war dambe iyo hawl dambe oo lagu sugo inay dadka iyagu soo dhibaateeyaan laga sugo ma dhaci karto. Meeshay joogaan iyo meesha ay dhibaatada ka soo hurinayaan ayaa Ilaahay idinkii ayaa lagu tegayaa. Taasaana u baahan inaan hadda kabacdi isku kaashanno sanadkan sanadkiisa, gaar ahaan reer Galmudug, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo barwaaqo in lagu gaarsiiyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, Kadibna confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.